Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeya dhanka xanta suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Suuqa keliya waxaa ka harsan hal maalin iyo 11 saacadood. Marka wararka ugu dambeeya dhanka xanta ayaan fiiri doonaa. Heshiisyo dhacayna way jiraan. Marka transferka ayaana si guud u diirad u saari doonaa sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu ku hormari doonaa xanta dhanka suuqa. Real Madrid ayaana markaani isku diyaarinaysa in ay hadda soo qaadato xidiga Virgil van Dijk, kaas oo war qarxiyay kooxda kubadda cagta Liverpool ninkaani maalmo ka hor sheegay, maadaama Klopp oo ka tegaya xagaagan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninka Van Dijkna asigana wareysi u dhiibay ayuu ku sheegay inuusan u damaanad qaadi doonin in uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadalkaas markay maqashay kooxda kubadda cagta Real Madrid, durba waxaa ku dhashay in difaacani mayalka adag, haddana da'da aysan karaynin, Virgil van Dijk in ay soo qaadan karaan, kaasoo heshiiskiisa dhacayo 2025-ka. Marka isku day ayay samey doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo ku aadan la wareegidda xidiga Virgil van Dijk. Inkastoo Liverpool aysan ka kaftamin xidiga Van Dijk, haddana hadalka uu sheegay darteeda ama awgeeda ayaa laga yaabaa in Real Madrid xagaaga dambe ay u dhaqaaqaan, sida Defensa Central ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa markaani inay la xiriirtay Victor Osimhen iyo wakiiladiisa, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal in xidigana inay soo qaataan. 120 milyan inka badan ayaana lagu qiimeeyaa xidigani. Arsenalna waa mid ka mid ah ayaana la sheegayaa afar kooxood oo qaaradda Yurub ka tirsan xiisaha ay u qabaan Victor Osimhen, waxaana la hadalhayaa ciyaaryahankani toddobaadyadii lasoo dhaafay in uu wacad ku maray in uu ku biiri doono kooxa u waaweyn qaaradda Yurub, xilli Chelsea, Real Madrid, Paris Saint Germain kuwo kale lala xiriirinaya xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Lille, haddana Napoli qaab ciyaareed wacan ku qaadana. Marka Arsenal way isku dayi doontaa, iyadana tartanka qayb ayay ka tahay isku dayga Osimhen xagaaga dambe oo lacag badan loo quuri doono, sida shabakada Express ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli isku day samey doonta xagaaga dambe saxiixa Bernardo Silva oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigani ayaa xagaagii hore kooxda kubadda cagta Barcelona isku day walba ayay u sameysay, inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester City uu baaqi uu kusii noqday, heshiis cusubna u saxiixay, qandaraaskiisana 2026-ka ayuuna ku egyahay, waxaana lagu burburin karaa ilaa iyo 50 milyan oo pound. Kooxda Barcelona ayaana isku dayi doonta marka xagaaga dambe inay mar kale xidigani soo qaadashadiisa isku day weyn ay ku samey doonto xidiga Bernardo Silva, sida shabakada Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa markaan inay wadahadal la furtay kooxda Atalanta, kaasoo ay doonayaan inay kula soo wareegaan xidiga qadka dhexe Ederson, dalka Brazil uu dhashay, iyadoo Sir Jim Ratcliffe uu doonaya ciyaaryahankan qad dhexe ama qadka dhexe ee Braziliankan inuu kooxdiisa kusoo darsado xagaaga dambe, si kooxdiisa awoodooda sare oo ugu qaado. Maxaan Erik ten Hag oo u dhisa ayuuna doonayaa ninkan bilniyeerka, lacaga badan ayuuna haystaa, xagaaga dambe ayuuna kusoo shiri tegi doonaa suuqa kala iibsiga. Diiraddana waxaa u saaran xidiga Ederson, Atalanta ayuuna qayb ka yahay, sida shabakada Football 365 ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool weli ilgaar ayay ku haysaa Jean Clair Todibo oo u ciyaara kooxda Nice. Inkastoo Manchester United ee tartanka qayb ka tahay, haddana Liverpool waxay diyaar u tahay inay kaga awood badiso tartankani difaaca dhexe kooxda Nice, Jean Clair Todibo, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xitaa la sheegaya xidigani hore heshiis shakhsi ee ula gaartay. Haddana si kastoo ay tahay, Liverpool waxaa la sheegayaa in iskudayga ugu weynaa ay ku sameyn doonto si xidigani ay u soo qaataan xagaaga dambe kuna garaacaan Manchester United, sida ay wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, weeryahanka Manchester City Erling Haaland ayaa war ka soo yeeraa. Wararkan waa iska xan, sida la sheegaya majaladaha ama majaladani ee lagu magacaabo shabakadani, waxayna kasoo xiganay shabakada Express ayaana kasoo qaadanay, xilli Team Talk ee soo qaadanayso, 90 Minutes ay soo warinayso wararkan oo ah in xidiga Manchester City Erling Haaland uusan ku qanacsaneyn sii joogista kooxda Manchester City, wuxuuna doonayaa ninkani inuu Real Madrid ku biiro. Waxaa taasi keenaysa ayaa laleeyahay markii wejigabax uu kala kulmay abaalmarinadii xagaagan uu ku garaacay ama lagu garaacay Erling Haaland Lionel Messi qaada waa Ballon d'Or iyo FIFA The Best. Marka wuxuu leeyahay, anigoo ku guuleystay Champions League, Super Cup iyo wax walba, koobab badan Man City, Premier League, FA Cup ku jiraan aan ku guuleystay, oo 53 kulan saftay, 52 goolna aan dhaliyay, oo Manchester City aan wax ku heli waaya wax abaalmarin shakhsiyadeed.
Taa bedelkeeda marka wuxuu doorbidayaa ayaa la leeyahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid, meeshaasoo awaalmarin kasta lagu guuleysan kara. Ciyaaryahan walba waaweyn ayaa soo mareen, awaalmarina ayayna ku guuleysteen. Marka ninkani diyaar wuxuu u yahay City inuu ka tago. Meeshan waxba laguma qaadayo awaalmarin shakhsiyadeed, meeshaana laguma guuleysanayo ayuu leeyahay. Ballon d'Or, FIFA The Best ayaan doonayaa, Real Madrid ayaana aadaya ayuu leeyahay. Marka waxaa soo ifbixaysa xagaaga 2024-ta oo duulaanka ahaa Real Madrid inay xidigan la soo wareegaan ayaa sii fududaanaysa. Marka Haaland hadalkani ayaana laga soo sheegayaa sida AS asal ahaan soo xiganay ama ay soo warisay, laakiin shabakada TEAMtalk ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxaha Liverpool, Manchester City, Man United, Paris Saint Germain ayaa dhammaantooda isha ku hayay xidiga daafaca kooxda Lille, Leny Yoro, iyadoo saddexdani kooxood Premier League tartan adag ay kala kulmayaan kooxda Paris Saint Germain, waxayna doonayaan xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida Latin Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, Karim Benzema oo lala xiriirinaya kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaana la sheegayaa ninkan inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Al Ittihad ilaa iyo xil ciyaareedkani ayuuna baaqi kusii noqon doonaa. Marka maadaama suuqa kala iibsiga Sacuudi Carabiya uu xirmay Talaadadii, marka waxaa la sheegayaa xidigani kooxdiisa ayuuna baaqi kusii noqon doonaa. Gool ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa gacanta ku soo dhigtay xidiga Gabriel Paulista, kaasoo Valencia uu iskaga soo tegay, free ayuuna ku imaaday. Xidigana waa daaficii hore kooxda kubadda cagta Arsenal ayuuna xidigani yahay sanfila, waa xidiga reer Brazil Gabriel Paulista. Arsenal inuu soo maray ayaan jeclaa. Marka ninkani wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waana official, waana la soo bandhigay, free ayuuna kaga soo biiray kooxda Valencia, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Carlos Alcaraz oo kasoo tegay kooxda Southampton ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. 24 saac soo socda heshiiskan lagu gabagabey doonaa, gudaha London ayuuna joogaa ninkani, wax walba loo dhammaystiri doonaa. 40 milyan ayaana lagu qiimeynaya xidigani sida la sheegayo. Xidigani kooxda kubadda cagta Juventus qaab amaah ayayna ku qaadanaysaa. Marka Juventus xidig kale difaaca ayayna soo qaadanaysaa, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, waxaynu fiiri doonaa sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay noqdeen koox guuldaraystayaal ah xagaagani, Real Madridna waa koox guulaysatay. Labadani kooxood waxaa la sheegayaa ee Real Madrid waxayba ku faraxsan tahay jabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee hadda ku jirto. Xavi ayaa Barcelona macalin ah, laga soo bilaabo Sergio, ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, ilaa ciyaartooyda Real Madrid gebi ahaanba. Markii loo ciyaartooyda Real Madrid waxay ku faraxsan yihiin jabka Barcelona, halka Barcelona ee aad wejigabaxa xagaagan ee ka muuqato. Waxaa la leeyahay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Blaugrana ayaa hubaal ah inay aad u niyadjabsan yihiin, maadaama tababarahooda xaalad xun uu ku jiro oo xagaagan uu ka tegaya. Haddana si kastay tahay, Laporta ayaa garab istaagan Xavi. Haddana waxaa laga yaabaa shaqada in laga ceeriyay, inkastuu ku dhawaaqay ninkani shaqada inuu iskaga tegi doono markuu dhammaado xagaagan, maadaama garab istaag weyn oo uu waayey. Haddii waxay leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ama jaba ama kaca, idinkee idin taala. Los Blancos waxay u baahan tahay mar walba jabka Barcelona ayay aad uga faraxsan tahay. Xavi markuu shaqadani qabanayay ee kooxda kubadda cagta Real Madrid aad bay u qosleen ayaa la leeyahay, laakiin hadda awoodda waxaa soo awooddii hore u lahaan jirtay Madrid, micnaha dhanka caasimadda laga talin jiray, ayaa dib ugu soo laabateen ayaa la leeyahay. Madrid oo xagaagan xaalad xun geliyeen Barcelona, kulamadii ee isku aadeenna gebi ahaan Madrid ay guuleysteen. Marka waxaa la leeyahay Real Madrid had iyo jeer waxay ku faraxsan tahay jabka Barcelona ama xaaladda ay ku jirto, inkastoo haddii macalinka Xavi oo laga bedelo macalin kale lagu bedelo, waxaa laga yaabaa awoodii Barcelona inay dib u soo laabato. Taasna Real Madrid ma dooneyso. Marka Real Madrid waxay dooneysaa xaaladan keliya inay iskaga jiraan kooxda Barcelona. Marka Barcelona xaaladaas ayaana ka jirto, Madridna way ku faraxsan tahay jabkeeda, sida shabakada Gool ayna kasoo waray. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay Moises Caicedo ayaa sameeyey qaladka ugu weynaa markii uu Chelsea ku biiray, waa sida shabakadaha ay leeyihiin dhankan iyo Damir. Maxaa yeelay laacibkan qadka dhexe Liverpool ayuu aad ugu dhowaa markii uu ninkani ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka intuu ku biirin Chelsea wuxuu ku dhowaa Real ee kooxda Liverpool, laakiin waxaa la leeyahay ninkani haddii uu ku biiri lahaa garoonka Anfield, hadda Liverpool meesha taaganta ayuuna ninkan taagnaa lahaa. Laakiin waxaa la leeyahay Bedelkeeda wuxuu had ku dhibaatoonaya Stamford Bridge. Bal taas ma qabtiin? Moises Caicedo Stamford Bridge ma ku dhibaatoonaya? Bal taageera Chelsea iyo Liverpool ayayna xaaladani taagan tahay. Liverpool waxay leeyihiin qalad ayay ku ahayd Moises Caicedo inuu ku biiri waayey, haddana Chelsea ayuu ku dhibaatoonaya. Bal arinkaani commentigiina ka dhiibta, inkastoo caawa lis arki doono garoonka Anfield laisku arki doono, sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale waxaa laleeyahay no Bellingham, no Caicedo, dhibaato ma jirto. Taasi waxaa leh ama ay leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Klopp ayaa qirtay in kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga intaysan qaadan Bellingham oo bartilmaameedkooda ugu sareeya ayuu ahaa xidiga Jude Bellingham. Gebi ahaanba way ku guuldareysteen, waana laga qaatay. Mar kale Caicedo ayay ku dhawaadeen, waxaana wayna lumiyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkani wuxuu dhabarka aadiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kadib Liverpool xaalad kasta ay ku jirtana Wataru Endo ayay soo qaateen. Inkastoo dooq uu ahaa Caicedo inuu ku biiray Chelsea, haddana Liverpool aad bay ugu dhawaadeen. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay no problem, no Bellingham, no Caicedo, no problem. Liverpool hadda horyaal ayay haysaa. Marka xaaladaas ayaana kasoo yeeraysa kooxda kubadda cagta Liverpool, The Mirror ayaana soo werinaysa. Dhanka kale, xidiga cajiibka ah kooxda Manchester City ee ninka lagu magacaabo ninka Alvarez lagu magacaabo, ninkani wax ciyaaryahan kasta ku guuleysanin ayuuna qaaday. Run ahaantii ninkani sanad cusub ama sanad uu wuxuu qaatay cajiib ah. Intuu Manchester City ku sugnaa 14 koob ayuu ku guuleystay: FA Cup, Champions League, World Cupka. Intuu Manchester City ku sugnaa lagama wadee, gebi ahaanba macnaha inta uu ciyaaraha ninkani uu qeyb ka yahay 14 koob ayuuna ku guuleystay. Manchester City wayna ognahay inuu Champions League, FA Cup, Premier League iyo waxyaabo kale uu ku guuleystay, League Cup iyo World Cup ayuu ku guuleystay, Copa America, Copa Libertadores, FIFA Club World Cup, Finalissima, xulka Argentine, wax walba ayuu ku guuleystay, Copa America. Marka ninkani 14 koob ayuuna ku guuleystay. Waxaa la leeyahay sanad wanaagsan, 24 jir ayuuna noqday, 24 jir ayuuna u dabaaldegayaa. Marka ninkani wax ciyaaryahan walba uu qabsanin ayuu ninkani asigoo da'diis intaan eg la eg ku guuleystay, sida shabakada Gool ee soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino 10-ka ciyaaryahan uga mushaarka badan AFCON ama Africa ayaana la soo qaatay, xilli ciyaartooy badan Africa ee ka ciyaaraan lacaga fara badan ayayna ku shaqeeyaan. Markii loo eego xitaa isbuucii leh laga soo koobay ciyaartooydani lacaga ay ku shaqeeyaan isbuucii ayaana la soo qaatay. Algerianka ayaa ugu horeeya oo ninka u dhashay Riyad Mahrez, 860,000 isbuuci ayuu ku shaqeeyaa. Ninka lagu magacaabo Mane 657,000 ee Senegal, Koulibaly 570,000, Mohamed Salah 350. Ciyaartooydan ilaa iyo 10-kan ciyaartooy oo Edouard Mendy ugu hooseeya ayaana mushaaraadka uga badan isbuuci ay ku qaataan kubadda cagta ayayna kuwaas ahayeen. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.